Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Siciid Cabdulahi Deni oo safar degdega ugu baxay dalka Imaaraadka, Suudaan oo laga cabsi qabo in dacwad caalami ay ku furto Soomaaliya, iyo khudbaddii Wasiir Fiqi oo halis aan la filaynin u horseeday dalka. Imaaraadka Carabta oo mar kale hub culus ka dejiyey dekedda magaalada Kismaayo, iyo Axmed Madoobe oo diyaargarow dagaal bilaabay. Mucaaradka oo si adag u difaacay Siciid Cabdulahi Deni, beeniyena in ciidamada RSF laga taageero magaalada Boosaaso. Dowladda federaalka oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday tirada askarta ku dhimatay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaab, iyo Soomaaliya oo safiir u dirsatay dalka dagaalka ku jira ee Ukraine. Arrintan hadalhayn xooggan oo ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar qarsoode ugu baxay magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, kadib eedeymaha culus ee bannaanka yimid iyo sidoo kale hadalkii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi uu ku sheegay in diyaarado ka duula magaalada Boosaaso ay aadaan dhinaca koonfurta dalka Suudaan, islamarkaana arrintaasi ay xoojinayso warbixinadii hore u soo baxay ee ku aadanaa in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso Imaaraadka ay u isticmaalaan goob ay ka dejiyaan calooshood usaqaystayaasha, hubka iyo sidoo kale saanadda loo wada ciidamada RSF, islamarkaana laga abaabulo xasuuqa ba'an ee ka socda gudaha dalka Suudaan. Qorshaha safarka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah mid ku soo beegmay xilli xasaasi ah, waxaana uu abuuray hadalhaymo xooggan. Warbixinaduna waxay muujinayaan in lagala hadlayo xogahan bannaanka yimid ee Imaaraadka Carabtu kolkii hore uu qarinayay, maadaama Abu Dhabi ay indhaha caad ka saaraysay warbaahinta caalamka iyo dhammaan dowladaha kale ee dunida, ayna isku muujinaysay inaysan wax luga ku lahayn colaadda dalka Suudaan. Fadeexad xooggan ayaa arrintan u horseeday dowladda federaalka ee Soomaaliya, warbaahinta dunida ayaana qaadaa dhigaysa. Waxaa dhinaca kale soo baxaya xoga tilmaamaya in suurtagal ay tahay dowladda Suudaan in dacwad caalami ay ku furto dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababo la xiriira qiraashada wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee ku aadaneed in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxyaabaha laga dejiyo aysan waxba kala socon, hase yeeshee ay hayaan xogta ku aadan in ciidamo calooshadu shaqaystayaal Kolombiyaan ah halkaasi ay ka degaan. Dowladda Suudaan waxaa dhowr mar hore ay uga cabatay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay Imaaraadka Carabtu ka dhigaan saldhigga ugu weyn ay uga soo duulaan dowladda Suudaan, islamarkaana ay ka taageeraan ciidamada RSF, ayna ku daabulaan calooshadu shaqaystayaal iyo hubka lagu burburinayo amaba lagu xasuuqayo shacabka reer Suudaan. Dhanka kale, warqad horey toos uga soo baxday dowladda Suudaan oo loo soo diray dowladda federaalka iyo socdaalkii taliyaha sirdoonka dalka Suudaan ee magaalada Muqdisho ayaa dhammaantood la sheegay in loogu soo gudbiyey dowladda federaalka dacwad ku aadan dhibaatada garoonkaas looga hayo, hase yeeshee wax jawaaba dowladdu kama aysan bixinin. Imaaraadka Carabta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay cadaadis ku saareen in gebi ahaanba hoos ay u dhigto taageeradeeda dowladda Suudaan iyo kasoo horjeedisteeda weerarada xooggan ee halkaasi ku socda. Taasina waxay keentay in gebi ahaanba dowladda federaalku ay joojiso hadalladii ay ku taageeri jirtay dhinaca dowladda Suudaan. Suudaan waxay ka mid tahay dowladda xilligii burburka sida weyn u garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta badan aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeedna ay ku badbaadeen. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka intooda badan waxay ka soo baxeen jaamacadaha waddankaas, waxaana ay ka mid tahay dowladaha abaalka weyn ku leh dowladda federaalka ee Soomaaliya, filayana in wakhtigooda aysan garabkooda ka bixi doonin. Dhinaca kale, warbixinada ay baahinayaan warbaahinta caalamka oo Middle East qayb uu ka yahay waxay tilmaamayaan in diyaarado waaweyn oo kaargo ah dowladda Imaaraadka Carabta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay ugu daabulayso weli calooshadu shaqaystayaal iyo hubka culus ee RSF lagu taageerayo. Muuqaala dayax gacmeedka lagu duubay ayaa dhankooda muujinaya in halkaasi lagu rakibay raadaar milatari oo dowladda Yuhuudda ay leedahay, islamarkaana Imaaraadka Carabtu qorshahaasi uu fuliyey. Ujeeddada ugu weyn waa in Imaaraadka Yuhuudda iska kaashadaan, saameyn xooggan ay ku yeeshaan Bariga Dhexe iyo in la fuliyo dhammaan danaha labada dhinacba ay leeyihiin. Saamayntaasi waxaa sidoo kale ay keeni kartaa in beesha caalamku garoomada Puntland ay ku soo rogto cunaqabatayn, islamarkaana gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyada tooska ee ka imaanaya dhinaca dalka Imaaraadka Carabta ee tegaya magaalada Boosaaso. Dhinaca dowladda federaalka, saameynta soo gelaysa waa in lagula xisaabtamo nidaamkeeda maamulka hawada, maadaama dhammaan diyaaradaha dalka ka baxaya, kuwa ka soo degaya iyo sidoo kale waxyaabaha ay sidaan intaba ay awood u leedahay inuu hubiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxaa si toos u haysaa maamulka hawada, waxaana looga fadhiyey inay ogaato dhammaan waxyaabaha waddanka imaanaya. Mana jirta cid ka dhegaysanaysa inaysan la socon waxyaabaha taga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo habka loo isticmaalo midna. Arrintan oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi si lama filaana shalay uga dhawaajiyey xilli uu hortegey baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ayaa waxay abuurtay fadeexad weyn oo ku wajahan Soomaaliya. Waxay bannaanka keentay sir muddo badan ay Imaaraadka Carabtu daboolayaan oo ku aadan beenintooda ah inay taageeraan ciidamada RSF. Sidoo kale waxay kashifteen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso loo isticmaalo goob duulaan toosa looga qaado dadka reer Suudaan, sidoo kalena laga taageero ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah. Qaramada Midoobey iyo ururada kale ee caalamiga ah ayaa arrintan suurtagal ay tahay inay soo farageliyaan, baaritaano culusna lagu bilaabo hubka la sheegay in laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo xasaasi ah saameynta arrintan ka dhalatay waxaa ka yeeshay mas-uuliyiinteeda, waxaana lagu wadaa inay qaataan go'aan adag oo iskaga fogeynayaan in haba yaraatee ay ku lug leeyihiin colaadda dalka Suudaan, islamarkaana arrintu waxay u badan tahay in loo weecin doono iskaashiga Imaaraadka Carabta iyo dowlad goboleedka Puntland, maadaama Puntland horey ugu dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan la macaamili doonin, ayna u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan. Khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland waxaa la aaminsan yahay in ay lug ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu. Dood kale oo ay heli karto dowladda federaalku in xilligan uusan wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca Imaaraadka Carabta, waxaana ay ku doodi kartaa in Imaaraadku si sharci darro ah uu isticmaalay hawada Soomaaliya, taasi oo ka khafiifin karta Soomaaliya dembiyada waaweyn ay kala kulmi karto arrintan wasiirka wasaaradda gaashaandhigu bannaanka uu kene ee khatarta culus huwan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sidii la waraadi lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hub culus waxay ka dejisay dekadda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ila waradyo ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyaan in saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku xirteen maraakiib hub culus u wada dowlad goboleedka Jubbaland oo ka yimid dhinaca Abu Dhabi, waxaana Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay u muuqdaan kuwa aad isku hubaynaya. Waxa hubkan uu daba joogaa horay dhowr doomood oo laga leeyahay dhinaca Imaaraadka ugu xirtay dekedda magaalada Kismaayo, halkaasna geeye hub culus oo lagu qalabeeyey qaar ka mid a ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee isku diyaarinaya in dagaal ay uga hortagaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo, haddii ay fashilmaan wadahadallada ay u ballansan yihiin Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa hadalhayn badan abuurtay, waxaana dhanka kale la ogeyn sida ay ula socoto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xoguhuuse waxay tibaaxayaan in xilliyo habeena la dejiyey hubkaasi ka yimid dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe ayaa u dhisaya ciidamo awood badan, kuwaas uu u diyaarinayo inuu iskaga difaaco qorshaha dowladda federaalku ee rabta inay kursiga ku dhaafiso haddii fashil ay kusoo dhammaadaan wadahadallada labaad ay u ballansan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Horey maamulka Jubbaland, sida wararkan aad ku daawateen, wuxuu bilaabay inuu xoog ku askareeyo dhalinyarada ku nool qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland, gaar ahaan galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo loo daabulayo dhinaca Mandheera oo ah gudaha dalka Kenya, halkaas oo saldhigyo militari oo waaweyn ay ka furatay xukuumadda Axmed Islaam Axmed Madoobe ayna ku carbinayso ciidamo aad u fara badan. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in tababarka ciidamadan la siinayo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka taageerayaan saraakiil ka kala socda Etoobiya iyo dowladda Kenya. Arrintanna waxay muujinaysaa sida Axmed Madoobe weli uga gows haysto labadan dowladood ee dariska la'a Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, oo dhaqaale iyo hub fara badan buu ku taageerayaa maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Imaaraadka Carabtu ay u shitaarayaan una shidaalinayaan Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland waa inay gebi ahaanba la dagaalamaan Soomaaliya nabaddeeda, maadaama ay u arkaan in haddii Soomaaliya ay israacdo nabadna ay noqoto, danaha Imaaraadku meesha ay ka bixi doonaan, islamarkaana saameyntooda gobolku ay yaraan doonto. Waxaa waddankana uu ku yaallaa mandaqada istaraatiiji ah oo loo sababaynayo inay tahay tan ugu weyn ee faragelinta dowladaha caalamku horseedaysa, dalkanuna uu degila yahay, maadaama dowladaha caalamku dana waaweyn ay ka leeyihiin Soomaaliya, sidoo kalena ay rabaan in sharci darre ay ku isticmaalaan marinada muhiimka ee waddankeenna ee soo xirmi doona haddii dowladda federaalka Soomaaliya awood buuxda ay yeelato. Arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe waxaa hadda ka socota waanwaan, waxaana loo ballansan yahay wadahadal kale oo isku hor fadhiistaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo go'aamin doona jihada siyaasadeed ee labada dhinac ay kala qaadi doonaan. Sida la sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya muddo dheeraysi 2 sana ay u ogoshahay Axmed Islaam Axmed Madoobe si gebi ahaanba khilaafka loo soo afjaro. Waxaase Axmed Madoobe u muuqdaa mid isagoo ka shidaal qaadanaya dowlado shisheeye, fulinayana danaha dowlado aan rabin nabadda Soomaaliya, inuu shuruudo cusub la soo baxo. Horey wadahadalkii Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u fashilmeen shuruud adagoo miiska uu soo saaray Axmed Islaam Axmed Madoobe, taasoo ahayd in dowladda federaalku ay aqoonsato natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Taas waxaa ku qaadacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh uu dib uga soo laabto Kismaayo natiijo la'aan. Hadda waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya aysan rabin mar kale in natiijo la'aan lagu kala tago, islamarkaana ugu yaraan ay qorsheynayso in 2 sano oo muddaxilaada la siiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn waxay u difaaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana si weyn ay u beeniyeen in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso looga duulo dalka Suudaan, islamarkaana laga taageeray ciidamada RSF. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, xogayaha guud ee madasha samata bixinta mucaaradka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka waxaa si weyn ugu difaacay maamulka Puntland, waxaana uu sheegay inaysan ku lug lahayn gebi ahaanba colaadda dalka Suudaan, isagoo ka difaacay wararka sheegaya in fasax ay siiyaan diyaaradaha Imaaraadka Carabta inay ka degaan magaalada Boosaaso ayna ku daabulaan calooshoodu shaqaystayaal. Maxamed Aadan Kofi waxaa si gaara uu ugu jawaabay war xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo sheegay inay jiraan diyaarado ka baxa magaalada Boosaaso oo aada dhinaca galbeedka dalka Suudaan aysan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya wax ay wadaan. Mas-uulkan oo ka tirsan mucaaradka ugu waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya iyadoo ay isnabayso, maadaama sida uu sheegay dowladda Suudaan Soomaaliya aysan ku soo darin dalalka looga soo duulo amaba dalalka ay calaamadaysay ee colaadeeda ku lugta leh. Doodda dowladdu ma waxay ka dhigan tahay in Puntland Soomaaliya laga saaray? Maxaa dalka dhibaato uusan gelin oo qayb uusan ka ahayn dhexda looga gelinayaa? Maxay tahay dowladdu iyada miyaa isnabaysa? Yaase mas-uul uga ah hawada oo iyada la maamula, ayuu yidhi Kofi. Kofi waxaa su-aal uu ka keenay in dowladda federaalka Soomaaliya qorshe aysan iyadu ku jirin dhexda ay iska taagayso, islamarkaana xaaladda dalka Suudaan ay isku dhex tuurayso. Dacwadda dowladda Suudaan kuma aysan sheegin wax Soomaaliya la xiriira, kumana aysan soo darin dalalka ay ka cabanayso ee colaadeeda huriya. Si kastaba, waxaa ninkan uu qabaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu balaqorata tahay, islamarkaana dowladda Suudaan markii horeba aysan sheegin in dhinacyada looga soo duulo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Hadalka ninkan waxaa beeninaya dacwad horey ay si toosa u soo gudbisay dowladda Suudaan oo ku aadan in dowladda Imaaraadka Carabta ay isticmaasho garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Taas micnaheedu kama dhigna in Soomaaliya iyadu ay ku soo duushay oo khatar ay ku tahay, maadaama Puntland xilligan dowladdu wax saameyna aysan ku lahayn, ciidamana aysan u joogin, Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisana ay u xiran tahay. Sidoo kale, taliyaha sirdoonka dowladda Suudaan ayaa horey u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo cabasho toosha u gudbiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa taliyaha nabad sugidda istirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxaa safarkiisa degdeg uga soo jawaabtay dowladda Imaaraadka Carabta oo waxaa ka daba yimid isla maalintaas wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Taasina waxay keentay in gebi ahaanba dowladda federaalku ay baabi'iso faafinta rasmiga ahayd ee lagu shaaciyey safarka taliyaha sirdoonka dalka Suudaan iyo socdaalkiisa Muqdisho. Si kastaba, colaadda dalka Suudaan xilligan waa mid kasii daraysa marba marka ka dambaysa. Xasuuq ayaa marba marka ka dambeeya sii kordhaya oo sare u sii kacaya. Soomaaliya ku lug lahaanshaheeduna waa mid hadda fariintoodu si weyn ay dunida u gelgelayso, dowlado badan oo caalamka ah iyo warbaahintuna si weyn ay u hadal hayso. Waxaa la wada sugayaa sida dowladda federaalku jawaab cad arrintan ay uga bixiso, habka iskaga leexiso arrintan uu ku soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu dhankooda si ay isku difaacaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markeeda ugu horreysay waxaa safiir ay u dirsatay dalka dagaalka ku jira ee Ukraine, iyada oo arrintan hadaleyn xooggan abuurtay. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tillaabo culus oo la xiriirtay xiriirka dowladda Ukraine kadib markii safiir cusub loo diray xukuumadda madaxweyne Zelenski. Danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed oo horey u ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Serbiya ayaa haatan loo diray KF si uu ugu shaqeeyo xiriirka labada waddan. Safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhin doona dalka Ukraine, mudane Maxamed Cabdulaahi Axmed, ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo wuxuu u gudbiyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, ayaa lagu yidhi qoraal dowladda federaalku ay soo saartay. Sidoo kale, madaxweyne Zelenski ayaa si weyn uga mahad celiyey Soomaaliya xiriirkeeda ay xoojinayso, waxaana uu bogaadiyey xiriirka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya. Arrintan waxay dhalisay falcelin xooggan, waxaana siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama tillaabadani ay ku soo aaday xilli haatan Ukraine ay ka socdaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya iyaga iyo Raashiya. Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ka hadla xiriirka dalalka caalamka wuxuu sheegay in xiriirka Soomaaliya Ukraine ka dhexeeya uusan wax micnaha xilligan soo kordhinaynin, dalkana dagaal uu horseedi karo. Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha xiriirka ugu badan leh dowladaha caalamka. Waxaa Raashiya iyo sidoo kale Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid sii xoogeysanayay bilihii ugu dambeeyey, maadaama dowladda Ruushku rajo badan ay ka leedahay inay la wareegto saldhigga magaalada Berbera ee milatari ee hore ay u isticmaali jirto oo si weyn ugula loolamayso dowladda Maraykanka oo dhankeeda rabta in saldhiggaas gacanta ay ku dhigto. Waxaa su-aalo badan la iska weydiinaya wuxuu soo kordhin karo xiriirka xilligan Ukraine lala yeelanayo iyo safiirka loo dirayo iyo danaha Soomaaliya ay ku qabi karto.
Dalkan isaga ayaa dagaal ku jira lana daaladhacaya xaaladihiisa. Duruufo adag ayaa haysta Ukraine. Waxaa ku socda weeraro iyo duqaymo toosa uga imaanaya dhinaca Raashiya oo ay ka difaaci waayaan dhammaan dowladaha caalamka. Isbahaysigii NATO ee markii hore dagaalkay u galeenna garabkooda uu ka baxay, waxaana dad badan ay isweydiinayaan sababta xilligan ku soo aadisay in safiir loo magacaabo, dowladda federaalka Soomaaliyana wakiil ay u dirsatay dhinaca Ukraine. Ukraine waxay ka mid tahay dhinacyada qaniga ku ah qamadiga. Dhowr mar ayaa qamadi uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ku taageerayaan dadka macaawinada u baahan ee dhibaatada iyo sidoo kale saboolnimada badan ku wajahaya gudaha Soomaaliya. Taas ayaana loo sababeyn karaa inay Soomaaliya uga jawaabaysa xaaladda adaga Ukraine ay ku sugan tahay, islamarkaana hiilo iyo garab ay ugu muujinayso wakiilkan cusub ee loo magacaabay inuu KF ka howlgalo. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay howlgal culus oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay si wada jir uga fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka la yidhaahdo Daynunay ee gobolka Baydhaca, kaasi oo khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid aad loo qorsheeyey ayaa u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshaad ka tirsan kooxdan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay amaba ay baahiyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu xaqiijiyey in howlgalka lagu dilay horjoogihii dhinaca maaliyadda kooxda Al-Shabaab ee aagga Daynunay oo magaciisa lagu soo gaabiyey amaba lagu soo koobay Yaxye. Magaciisa afgarashadana waxaa lagu sheegay Abuuqaalid. Sidoo kale waxaa la dilay ku-xigeenkiisii iyo rag kale oo ilaalo u ahaa, kadib markii ay dul tageen ciidamada huwanta ah ee weerar ka qaaday. Howlgal ballaaran oo dhowr jiha ah islamarkaana lagu qaarijiyey horjoogihii khawaariijta u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda ee deegaanka Daynunay, ku-xigeenkiisii iyo ilaaladiisii ayaa waxaa laga fuliyey tuulooyin ay ka mid yihiin Buulo Dooro, ayaa lagu yidhi qoraalka maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa howlgalkan ku guulaystay, waxaana ay qaadeen howlgalkan kadib marka ay heleen xogo ku saabsan horjoogahan iyo xubnaha la socday. Sidoo kale intuu socday howlgalku ciidamada waxaa lagu soo furtay. Sidoo kale intuu socday howlgalku waxaa la sheegay in ciidamadu ay soo furteen saanad ciidan, gaar ahaan saddex qori oo AK-47 ah iyo booshkooda. Taliyaha guutada sideedaad ee qaybta 60aad, Cali Maxamed Aadan, oo ka hadlay howlgalka ayaa si weyn ugu mahad celiyey ciidamada geesiyaasha ah ee sida gaarka u beegsaday horjoogahan iyo xubnaha la socday. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ayaa xoojiyey howlgalladooda qorshaysan ee lagu beegsanayo horjoogayaasha iyo saldhigyadooda si looga hortago goobaha ay ka soo abaabulayaan weerarada qorshaysan ay rabaan inay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Dhowr mar oo isxigta ayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed cashar loogu dhigay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana howlgallo qorshaysan oo lagu fuliyey lagu dilay xubno badan oo horjoogayaal ka ah kooxda. Dhan kale, howlgalkan wuxuu imaanayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya sare u qaaday howlgallada loogu magacdaray duufaanta aamusan ee lagu beegsanayo horjoogayaasha maleeshiyaadka ugu saameynta badan kooxda argagixisada ah. Sidoo kale wuxuu imaanayaa xilli shalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage labaduba ay ku dhawaaqeen in sare loo qaaday howlgallada qorshaysan ee kooxda lagu bartilmaameedsanayo. Sidoo kale waxay tilmaameen in la dejiyey istaraatiijiyad ballaaran oo kooxda lagula dagaalamayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markeed ugu horreysay waxay soo bandhigtay tirada ciidamada ku dhintay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage wuxuu tilmaamay in ay inta u dhaxaysa 10 ilaa iyo 15,000 oo askari ay ku dhinteen dagaalka kooxda lagula jiro. Tiradaas wuxuu ku tilmaamay mid aad u badan oo muujinaysa khasaaraha baaxadda leh iyo sida dhallinyarada iyo ciidamada Soomaaliyeed ay ugu adkaysanayaan dagaalka argagixisada, iyadoo tiro badan lagu waayey. Sida uu sheegay taliyuhu, howlgallada qaarkood waxay noqdeen kuwo guulaystay, halka kuwo kalena awoodda kooxda iyo is-abaabulkoodu uu keenay in khasaare xooggan ciidamada uu ka soo gaaro. Wuxuu sheegay in la dejinayo istaraatiijiyad lagu yaraynayo khasaaraha ciidamada, guulahoodana sare loogu qaadayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo bir subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.